Waa imisa halka hektar? Waa imisa?
Halkii hektar halkan waa $2,000.
$2,000. Hadda qofka maanta u baahan oo kale inuu meel ka muxuu ahaa ka samaysto beer ah, dowlad ahaan sharciga looga baahan yahay qofkaas muxuu yahay?
Walahi waxa weeye sharci badan. Aniga horta muwaadin aan ahay. Sharcigu
Adiga waddanka muwaadin la waddanka u dhashaa kaa tahay.
Aan kan isku mid bayna, qofka meesha maraya aniga isku mid baan nahay.
Sax, waddankan u dhalatay.
Waddankan u dhashay.
Sax.
Marka xataa meeshan kuwaas waxaa laga yaabaa inay yihiin $500. Waxaa jira kuwa aad kiraysan kartid iyo waxaa jira kuwa gadan kartid. Gadashada waxaa laga yaabaa 1,000 inay kuu gaaroon, kiraysigana inay 500 nolosha ka siiyaan inay kaa kireeyaan. Sanadkii waa tijaabini kartaa. Haddii aragtid businesskii iyo projectkii inuu ku anfacina, waa gadanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Lira ee dalkan Uganda. Waxaan booqasho ku tegay goobo badan oo kala duwan oo ah meelaha xoolaha lagu dhaqdo iyo meelaha beeraha oo magaalada tan. Oo dhinacayga midig waxaa taagan Sadaam. Sadaam, soo dhawow. Waxaan rabaa basaale inaan wax kaa weydiino bal beeraha iyo dhulka magaalada tan, dadku siday wax uga beertaan iyo beeruhu qarashka lagu beero, dhulku sida uu yahay, waxyaalahaas wax kaa weydiiyo. Bal soo dhawow.
Waa dhawaay Axmed, waa ku salaamayaa.
Bal waxaad nooga warantaa qofka maanta ku daawanaya in uu bilaabo qofku beer, kow maxaa horta looga baahan yahay marka magaalada tan yimaado?
Horta waxa koowaad oo la rabaa inaad kow marka beer rabtid, waxaa la rabaa inaa kow ogaatid maxaa research. Horta waa inaa qofka horta meesha jooga u imaanaysa, waxaa weydiinaysaa, niyo waxaan rabaa geographiga ii sheeg oo dhulka aan ka gadanayo waa meel beer ma mise waa meel oo meel dad degeenba mise waxaan rabaa inaa fiirisid qaabka ay dadka u kala duwan yihiin inaa fiirisaa. Marka waxa weeye hadda anaga meeshaan joogno waxa weeye waa 10 kilomitir magaalada kasoo baxsan yahay. Marka 10-kaas kilomitir xoogaa dhulka halkan waa qaali gadashadiisa.
Waa imisa halka hektar? Waa imisa?
Halkii hektar halkan waa $2,000.
$2,000. Okay. Beerta oo kale cimilada iyo ma jirtaa qudaarta qayb aan kasoo bixin oo aan meesha ku bixin?
Si fiican, wax kasta ka bax karaa, wax kasta ka baxaya. Anaa hadda meeshan waxaan ka soo saarnaa khudaarta lide oo dadkay cunaan oo shaqaalayaasha ka soo saarto ma ogin. Laakiin qofka hadduu dhaho waxaan ka soo saarayaa adduun, de waa ka soo saari kartaa wax kasta, raashin kasta waa ka soo baxaya, wax kasta ka soo baxaya. Marka waxaa jira meelo dhulal hata meeshan ka fog oo ay 100 kilomitir, 200 kilomitir, kuwaas bay ka raqiisan yihiin kuweena xataa meeshan. Kuwaas waxaa laga yaabaa inay yihiin $500. Waxaa jira kuwa aad kiraysan kartid iyo waxaa jira kuwa gadan kartid. Gadashada waxaa laga yaabaa 1,000 inay kuu gaaroon, kiraysigana inay 500 nolosha ka siiyaan inay kaa kireeyaan. Sanadkii waa tijaabini kartaa. Haddii aragtid businesskii iyo projectkii inuu ku anfacina, waa gadanaysaa.
Hadda qofka maanta u baahan oo kale inuu meel ka muxuu ahaa ka samaysto beer ah, dowlad ahaan sharciga looga baahan yahay qofkaas muxuu yahay?
Walahi waxa weeye sharci badan. Aniga horta muwaadin aan ahay. Sharcigu
Adiga waddanka muwaadin la waddanka u dhashaa kaa tahay.
Aan kan isku mid bayna, qofka meesha maraya aniga isku mid baan nahay.
Sax, waddankan u dhalatay.
Waddankan u dhashay.
Sax.
Marka waxa weeye muwaadin aan ahay. Marka waxa weeye qofka waxaa la fiiriyaa macnaha marka imaanaysid dadkii meesha ku nool waxaa la weydiiyaa sharciga, iyagaa la weydiiyaa. Dhulalkii dadkaas ku nool ma dad fiican ba, waa las weydiiyaa. Dhulalkaas oo waxa ku beeranaysid oo waxa ku xoolaha ku dhaqanaysina waa inay qofkaas wax ka weydiisaa weye. Marka anaga meeshan aan naga joognaa, ha u baqina, kaaleya. Nambaradeena waa waxa weye shaashadaas ay ku qornaan doonta, Axmed waa na siini doonaa. Marka waxaan iga rabaa ininka informationka inaa aniga iga soo raadsatiin. Haddaa rabtiin hata inaa fursad aragtiin inaa businessyada furatiin oo aad dhihi kartiin inuu haddaan wadanka imaan waxaan naga rabaa ee sharcigii oo ii sheeg magaceeda maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa work permit. Work permit waa very expensive. Waxaa laga rabaa visa oo adana intaasoo bilood kaa dhacayo. Waxaa laga rabaa inaa kursan kartid bahalka la dhaho land title, waa inaa goosan kartid. Land title-gana waxa weeye, Axmed, hal waxaa jira dadka garanaynin. Land title-ka labuu kala baxaa. Waxaa jira waxaa la dhaho freehold iyo lease. Leaseka dhul waa lagaa gadi karaa, laakiin lease aa laguu siinayaa. Leaseka marka lagu siiyo, title aa lagu soo saaraya, dhulkaas adiga ma lihid. 49 years mise 50 sano ka bacdi waa lagu yimaada dowladda dhexdiisa, dhulka anaa iska laga baxa. Marka waxa weeye waa laska ilaaliyaa dadka meeshan jooga, anaga camal sharciyasha garanayna. Marka waa laska ilaaliyaa. Waxa jira waxaa la dhaho freehold. Freehold waxa qof kuu soo saari kara waa qof oo wadani Oo joogo anaga de systemkii wix dhan garanaynaa. Marka waa saas way. Hadda Nairobi iyo meelaha dadka joogaan Soomaalida dhulka waa iska gadanayaan, ma garanaayone. Dhulalkooda waxa weeye qaar freehold ahayn, waa lease.
Lease-ka waxaa dowladdu xil allaa waxay doonto ku iman karta, waa la laabanay.
Ha, waa la labaneen, iyaga iskale de waxay dheheen waan kaa kireynay. Ha, intaasoo sanaan kaa kireynay. Ha, marka waxa weye ina camal waxa weye lacag haddana kow intii yaa ku heshiishin, haddana dowladda waxay dhehaysaa nin dhegeyso, dhulkaas nin intaasaan rabnaa sanadkiina sii. Marka adiga ku taala dee projectkaagii iyo waxaagiina madaxa saaratay meesha ka tagtid, mise inaad dowladda haddana la tagtid intaas wax iyo dhima camal wax maquula isiya de iyaga ku xiranta. Marka waxaa la fiirinaya businesskaaga, wixii meesha kasoo baxay, dhaqaale kasoo baxaya la fiirina. Markaas waxay dhahaan dee kala barna sii.
Hadda beerahan ku yaala magaalada oo kale ama u dhow dhow ama dhulka ka baxa, waxa ugu badan ee halka lagu beero oo magaalada ama gobolkan caan ku yahay muxuu yahay?
Caanka horta waxay ku yihiin waxaa la dhaho cash crop. Soomaalida cash crop koley waxaa la aqaanaa sooyada. Sooyada waxaa laga soo saaraa saliid, waxaa laga soo saaraa ilaa dukuranya animal feed, waxaa laga soo saaraa cuntada bini'aadanka cunaan, porridge-ka waxaan dhan cunaysiin oo ilmaha iyo dumarka u fiican iyo anaga. Waa ka soo saaraa, waxaa kasoo baxaa galeyda, waxaa kasoo baxaa simsimta, waxaa kasoo baxaa ilaa hadduu ku roon yahay, waxaa kasoo baxaa sunflowerka, saliidda sunflowerka, waxaa kasoo baxaa adiga way badan yihiin. Marka waxay caanay ku yihiin wadankan oo Uganda la dhaho, meesha keliya oo alaabta iska baxdo 90% waa Lira. Meeshaan jooga haddaan taagan tahay weeye, meel kale ma laga helo.
Cidda rabta macnaheedu ama Soomaalida meelaha joogta rabta inay maal gashato halkan timaado, maxaad kula talin lahayd?
Ma wallahi hadda waa joogaan, hadda way joogaan. Hadda waxa weeye hadda maanta waxaan joognaa mogta beertaan joognaa. Magaalada caadiga way joogaan Soomaali badanaa ka dhacana, way yimaadeen, stooray furteen. Qaar waxa weye dhula gateen. Waxa weeye galeydiyaa la gadanayaa, simsimtiyaa la gadanayaa, sooyadiyaa la gadanayaa, Ethiopia la geynayaa, so waxaa la geynayaa isha ilaa dukuraya Kenya, Tanzania, Rwanda, Kongada iyo South Sudan. Marka annaga dhexdaan ku jirnaa, waa centerka weeye. Marka centerka ogta marka ku jirtid intaasoo dowladooda dhinaca kaa taga. Marka waxaa weeye waxaas dhan Liira imaadaan alaabta ka gataan, anaga fidgareyna. Marka haddana waxaa ku yaala warshado aad u waaweyn. Ha, warshado aad u waaweyn intaas oo metric ton, hada waxaan kuu qiyaasi karaa 100,000 oo metric ton ee hal maalin warshada iska dhex baxaysa. Liira ku yaala waa ilaa shan xabo. Marka waxay dhaqaalo fiican wadankii soo geleen iyo magaalada waa investors. Marka alaabahooda waxaan markay gadoon suuqa adduunka banaankay ku gadaan. Hata Uganda maaha, suuqa adduunka banaankay ku gadaan doolarka iyo ha Yurub, Kenya maaha, Yurub iyo Maraykan iyo Australia meelahaasay geeyaan alaabtooda. Marka iyaga waxay soo gataan saliid kala jirtaa la dhaho, magaceeda laga sheegay, palm oil. Palm oilkaasay keenaan, raqiis wey, West Africa meelahaasay kasoo iibsadaan, Uganda ay keenaan, way safeeyaan, bahala la dhaho refinery sameeyaan. Markasta kasay wadanka dadka gadaan raqiiska, laakiin tan ay wadanka ka saaraan oo very expensive ka wallahi America iyo meelaha Yurubka laga cunaa waa qaali, very expensive wey. Marka waxa weeye productionkiisii iyo waxa weeye meesha hadda joogtay waa dhulkan. Marka waxa weeye
Dadku wadamada kale ka yimi ee dalka meesha beeraha ku leh, wax dhibaato ah dadka deegaanka makaa ku
Wallahi may, dad wanaagsan weeye oo aniga hadda oo Uganda dal la dhaho meel aan cag dhigin ma jiro. Dadka ugu fiican oo madaxweynaha koowaad Uganda, Milton Obote, ninka ugu fiicnaa madaxweyne oo East Africa taariikhdu ku jira. Weligiis duulaan wadan duulaan ku qaaday ma jiro. Waa ninkii oo maanta xorriyada Uganda ninkii u qaaday wey. Dadka inay historyga gartaan wey. Waa ninkii xorriyada Uganda maanta isaga kala wareejiyay. Maalintii dadkii qori soo qaateen isaga wuxuu soo qaatay qalin. Markaasay cadaanka dheheen ninkan Afrikaanka oo aqliga badan oo qalinka qaatay, ninkana waddan ku wareejin kara, waxaan oo xoolahan iyo dagaalka iyo buuqa qaylada nagu hayo iyo soo qaatay xabadda ma siinayo. Marka ninkaas wuxuu ka imaadaa magaaladan Liira uu ku dhashay. Marka waxa weeye dadkan waa dad fiican, waa businessmen, waa dad degan, waana dad gaalo weeye, laakiin muslim ku laakiin waxa weeye dad waxa weeye aamin da la dhaho 90% bidcadan oo ogtahay 100% ma jiro, laakiin 90% ushaa u dhiibato waa ka qaadan kartaa, waa dad wanaagsan.
Aad waa mahadsan tahay Sadam. Sadam waxa uu ka mid yahay dadkii ku dhashay dalkan Uganda, maantana ka sameeyey ganacsiyo kala duwan oo hadday ahaan lahayd beero iyo hadday ahaan lahayd xoolo. Aad u mahadsantahay daawada, wixii faahfaahin commentiga noogu reeba. Aad u mahadsantahay.